Iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaysteen Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen uu sii noqonayey ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abuu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo agmaray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban buu yidhi. Yani weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadloo ku yidhi, war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadloo nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakr Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu rasuulku ku yidhi. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhum, raggaa ducafada ee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey, haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallah, ma garan karo. Markaabuu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso ninkii ka cadhaysiisiye adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abubakar uu soo ordo uu u yimid oo wuxuu ku yidhi, walaalahayo miyaa niga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafee. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen. Laanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintii Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintii Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Daadna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid a. Daadna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Daadna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam mu'minka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamada culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba darsi buu bilaabay. Daadna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi, maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi, 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim.
Ayakoo qalbiga ka jecel waxay yidhahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayda way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisooda, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Daadna markaas kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay. Markaabuu Zubayde ku yidhi naa iska jiifso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna xaggay xakumaan? Culummada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, ayakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya o lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 aad dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa derisnimada aad la dersaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa deris la ahay, markaa derisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buuhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay dadka akhlaaqda wanaagsanne darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa. Maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Qaar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daarudu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi magaaladii camirnayd i dhexgey, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allaha u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miyaha? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankaygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi magaaladii camirnayd waa dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi.
Wuxuu waa qabuurihii. Wuxuu yidhi tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40, 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkana camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innaku waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo, dadka magaaladan ku nool maalin walba 50, 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynaya, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha.